Sannado ka hor walwalkoodu waxa uu ahaa sida ay naftooda badbaado ugu heli lahaayeen, balse maanta waxay ciyaarayaan kubad. Tani waxay muujinaysaa sida loo jebiyey kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab oo beegsi ku haysay meelaha bulshadu isugu timaado ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoommada.
Waxaana ka mid ahay taageerayaasha maanta usoo daawasho tegey garoonka Xamar Bile Stadium. Maalintii waxay bilaabataa dhedista 10 saac ee garoonka ka bilaabataa ilaa iyo 6 saac habeenimo, laakiin maalmaha fasaxa waxaa laga yaabaa in xilli 7 saac iyo 8 saac in la gaaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in garoonka xataa lagu gaaro, garoomada qaar oo meelaha ku yaal in lagu gaaro xataa ilaa iyo subax oo kale in lagu gaaro, salaad subax oo kale. Wallaahi waxaa la dhihi karaa dadkii oo amnigii marka hore oo magaalada sidii hore ay yani isku mid as ahayn oo haddana waxa waaye farqi weyn u dhexeeyo.
Ciyaartoyda cuslaatay iyo dhallinyarada leh hamiga fog ee isboorti ayay kulmiyaan garoommadan, halkaas oo si nabada ay ugu xifaaltamaan.
Waxaan aad u xiiseeyaa ciyaaraha oo daawadaa. Waxaan hami ka leeyahay national team of Somalia, insha Allah.
Kulan wuxuu ahaa maaragtay qurux badan. Dee annagoo maaragtay diyaarsan waxaan isla dheelayna koox oo maaragtay isku kakeena oo Ruush ah. Haddaa kaftamo farm yaraantiin ku dhalan annaga, laakiin dad badan hadda isla ciyaarayna waxaa jiro maaragtay oo ayagoo weynaanta ku bartay oo aad dadku jibinaya.
Ciyaaraha garoomada sallaxu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada iyo nabadda, iyadoo dad badan ay garoommadaas ka helaan saaxiibo cusub.
Tiimka marka team engineering waaye oo shirkadda ka watirsannahay. Ciyaartaas oo ku ciyaarna galab kastoo Isniin ah si ciyaar wanaag ah, saaxiibtinimo ah, xifaaftan ah, oo hal tiim oo halool waxaan nahay, hal tiim oo halool ka watirsan. Marka sportskana hore waxaa loo yidhi waa isdhexgal bulsho. Maasha Allah, annagana aad iyo aad maaragtay u ciyaarnay ciyaar wanaag, buuq la'aan, si xirfadaysan oo rag akhyaar waaweyn ku jiro.
Maamulayaasha garoonnada oo soo maray wakhti aysan furi karin ganacsigooda ayaa hadda shaqeeya saacado badan, taas oo dhinaca kale ka qayb qaadatay shaqo abuurka magaalada.
Garoonka annaga sida aan ugu talagalnayba waxa uu leeyahay habeen iyo maalin. Subaxii horena cid allaala keen ciddii rabtaa ku aalamiitay karto. Sidoo kalena wixii galabta ka bilowdana ilaa ka habeenkii 8 saac habeenimo waxaa ku dheela tiimam, tiimamkaas oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo u shaqayso qaybaha kala duwan ee dalka. Runtii qof walbana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Inkastoo Muqdisho ay muujisay inaysan horumarkeeda celin karin taakooyinka ay argixisadu u dhigayso, haddana waxay u baahan tahay in dhallinyaradu banooniga ka sokow ay muujiso kaalinta kaga aadan amniga.